Waxaan kusoo shaqaynay duruufo adag. Runtii duruufta aanu ku shaqaynaynay maalintii lagu dhawaaqay in maaragtay wax la yidhaahdo dimuqraadiyad Puntland, xoogaa inta waa ka yaraa aan is yareeye. Runtii farxad bayna ii ahayd. Jidbada igu jirtay waagaas waxaan islahaa ilaa iyo madaxweynahaad wadaysaa, laakiin xoogaa rag siyaasiyiina xoogaa hankeenii wiiqayo inaga soo dhexgeliya baasha, inagoo baarlamaan iyo madaxweyne rabna inaan ku dooranno, laakiin hore aan u soconnaa, u dhutin mayno. 25 sano baynu barnaamij wanaagsan kusoo caanamaalaynay, laakiin runtii ma ahayn dastuurkeena kuma qornay waqti intaa lag inay barnaamijkaas aan kusii soconno, laakiin waa ahaatay oo maanta wax dhibaataa kuma qabno oo quruxda ay sharaftaas aynu ka qaadnayo inaynu ku dhiirano mar labaad aynu isnaan isweydiino maxayna ka dhiman, aynu isnaano waa wax ay muhiim u ahayd reer Puntland oo dhan. Bulshadana mid baan ka codsanayaa: haddii mar walba dhaliisha la saaro mas-uuliyiinta oo hogaaminaysa, waxba saaxmi maayaan, laakiin dhaliisha aynu inagu leenahay oo dhallinyaradu leedahay oo shacab weynuhu uu leeyahay waxaa tahay weli waxaa moodaa inayna habkii qabaliga ahaa aynaan ka guurin oo aynu wax ku codayno, yidhaahdo war hebel in adeerkayba halkaa ka sharaxane aanu codeeyo, soofo dhaareer u istaagtaan. Laakiin waxaan aaminsanayaa haddii aad u fiirisaan waryaa wax inoo qaban kara oo miisaan saartaan, oo hadduu yahay mas-uul mar hore soo shaqeeyey aada miisaanka dib ugu celisaan oo muxuu idiin qabtay aad tidhaahdaan, aad ku doorataan, inay wax badan hagaagayaan. Laakiin haddii aynu ku dooranno waa ina hebel iyo waa ina adeerkay iyo isku reer baanu nahay iyo isku magaalaanu nahay, ilma adeeryaalo been isu sheegi mayno, sidii xididka u wada hadli mayno, sidii tolkii baynu u wada hadlaynahay, waxba inoo hagaagi maayaan.
Xeerka doorashooyinka si fiican inay nooga qanciyaan oo sidii hadda oo Maxamed Cali Faarax sheegay, liistadii hore, saddexdii hore oo degmoo lagu bilaabay, ka haween ahaan waan ku qanacsanayn, laakiin waxaa moodaa waagii dambe inaanaan ku qanacsanayn furfurkeedii. Ama xisbiyadu culays ha saareen oo xagga xisbiyada ha ka timaado, meel kastaba ha ka timaadee, waxaan rabnaa 30%kii saddexdii qof oo u horreysa gabar ahaantii inay mar walba xeerka ka dhex muuqdaan. Xeerka haddii aad naga reebtaan, awal baa dastuurka waxba noo caddaynayne. De kollay annaga bini aadan baan nahay oo haweenku hadda wacyigelin badan bay qabaanoo in badan bay iska warhayaanoo shirar badan baan isugu tagnaayo, go'aan baanu ka qaadanaynaa insha Allah. Cod baan leenahay maanta. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, na soo gaarsiiyey annagoo nool oo arkayna codkayaga inaan ku ciilbaxayno oo aanaan cid maganu ahayn. Isla mar ahaantaa gabdhuhu waxay fahmeen xisbiyadii iyo asxaabtii iyo hadda intay soo jireen wax badan baa laga baranayay. Waxaan fahnay in adeerow inaysan macno noo samaynayn. Waxaan fahnay xisbiga oo maxay ay tahay aan gabdhaha siinayn kaalimaha hore oo aan ee ku qorayn ee gabdhaha siinayn inaysan u codaynayn gabdhuhu. Marka inay dad yihiin iyo inaysan dad ahayn baa la baranayaa. Xisbigii doonaya codka gabdhaha iyo ka dhallinyarada, dhallinyaradana annagaa xukunno, dhallinyarada iyo gabdhuhu waa isku xidhan yihiin. Kii doonaya waa inuu ee siiyaa gabdhaha iyo dhallinyarada, haweenka iyo dhallinyarada.
Dhallinyarada waxaan codsan lahaa inaad kaalintiinnii qaadataan. Kaalinta maanta inoo bannaan waa kaalinta aynu haddeer waddadeedana hayno, ku shaqaynayno, inoo soo socotay, aynu ku yeelannay xildhibaan golo deegaan, aynu ku yeelannay guddoomiyaal gobollo, aynu ku yeelannay maayiro, aynu maanta tartan wada gelinay. Iyagii baynu isu ballaminay, tartan baynu gelinay, war hebel waxaasuu qabtay, maxaa adigu qabatay? Marka dadaal bay ku wada jiraan, taana innagaa ka dambeynay. Aynu barnaamijka hore ugu sii soconno. Cid walba oo ka dambeysay oo noola timi fikirka wanaagsanna waa u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad ragow kaalintii dumarka aydan weli ilaawin, inaad sida aad guryaha iyo gabadha wanaagsan aad isugu tilmaamtaan, inaad gabdhaha isugu tilmaamtaan, kaalmaha muuqda aad soo gelisaan. Weli dumar haddaanu nahay waxaan is leenahay kaalintayadii maanaan helin, laakiin annagaa bal dib isugu noqonayno oo khaladaadkayga soo saxayne, cid naga badini ma jirtee, bal tayadayada iyo midayntayada annagaa dib isaga soo saxayna, waxaan idla nimaadno ilma adeeryaal nagu qaata.
Xisbiyada dhaqdhaqaaqoodii waa yarya, abaarihii kama aragno, ballanqaad kama aragno, roobabaa xoololaayo kama aragno, hawlaha jiroo kama adallo. Dagaalka hal xisbi baan maqlayay wax ka qayb qaatay. Waxa weeye xisbiyow, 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 marka codka la doonayo ceelka riigga ah oo aan maanta u baahnahay oon shalay ugu haraadnaa, maalintaa codka doonaysa riig baan kuu qodayaa, kaa yeeli mayo.
Anigu hadda reer baadiyahan waan ahay oo hawd baan ku xirnahay, cod badanna waan haystaa. Ninkaan maanta riigaga qodin, ninkaan ka qaybgelin shaqada arrimaha bulshada, ninkaan diyaar u noqon furintii laynka hore oo shacabka wax u maanta u shaqayn, haddayna adeerowna waa dhammaatay. Wax dambe oo laysu sheegayaan ma jirto. Ballanqaadka iyo shaqadu maalin bay leedahay.
Kama wada jawaabi karo waxyaabihii halkan laga yidhi, laakiin waxaan si gooniya rabaa inaan xuso, qiimo weyn ay tahay inaan xuso haweenka oo mar walba arrinta yani inay qayb ka noqdaan doorashooyinka, inay maaragtay kusoo baxaan xubnaha muhiimka la dooranayo, ama golo deegaan ha noqoto ama maaragtay noocyada kale ee doorashooyinka, ilaa baarlamaan ilaa madaxtooye ha noqote. Waxaan xusayaa gabdhuhu inay mudan yihiin, yihiinna sida dhabta ah runtii dadka ka warqaba bulshada. Iska daa hadda bulshada way soo dhaafeen, hadda waxay ka sheekeynayaan in gabdhuhu xitaa dhaqaale ahaan ay guddiga la dhinac taagan yihiin. Marka insha Allah isku tashiga bulsho waa meeshaan u soconno. Mar walba caalam gacan uma hoorsanayno, dib baan isugu noqonaynaa. Sidaan isugu tashanay difaaca baan isku tashiga labaadna u gelayaa dimuqraadiyadda Ilahay idinkiisa. Marka bulsho ahaan idinkuna horseed baa utii, waan ku kalsoonnahay. Shaqooyinka la qabanayo ee shuruucda u horeyso mar walba garabkiinaan taagana Ilahay geesa. Dhanka iyaga wax walwala idinkama jiri doonto. Idinkuna dadaalkiina iyo qorshayaashiina wata insha Allah. Waa u yani hawshan waa la wada leeyahay, cid gooni inay yani ama gooni uga baxsato oo ka maqnaato ama gooni xitaa wax gooni u raadsato ma rabno, laakiin hawshan mudnaanteeda qofkii tabaya inuu ka maqan yahay annagaa garab waa insha Allah inuu kusoo biiro, qaybna ka noqdo. Runtii gaar baan haweenka iyaga u xusayaa, u ammaanaya. Shaqooyinka aadka lagu soo celceliyey ee dhalisha badana ka jirtay doorashooyinkii waxaa ka mid ahaa in shuruucdeena maadaama ay bilow hore ahayd wax ka dhinaayeen, ama golo deegaan ha noqoto ama shuruucdii la gudbiyey ee baarlamaanku hadda soo ceshay ee laga sheekeynayay oo xukuumadda annaga dib noogu soo celisay ha noqoto, dhammaantood waxaanu hortina ka caddaynaynaa in guddigu desk review ku wado, gudaha ka wado, shaqo fiican ka hayo. Markaanu dhaqsana aanu rajaynayno inaanu shaacino jadwalkan bannaanka ugu saarayna tashada cid walbana ay gaari doonto.